Maanta daruuro madow ayaa dul heehaabaya saqafka sare ee dhismaha Villa Hargeysa. Ma ahan daruuro roob siday, balse waa uuro ka dhalatay loolan awoodeed oo ruxaya tiirarka qarannimada Soomaaliya. Ma maqashay sawaxanka ka yeeraya hoolka baarlamaanka? Ma aragtay wejiyada xildhibaanada ee ay ka muuqato cadhada iyo quusta? Halkan waa Sirta Media. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin xaqiiqo raadis ah oo dhex mari doonta xididada dhibaatada taagan. Maxaa ka dhex dhacay dhismaha baarlamaanka saaka? Maxay tahay khatarta hortaagan dastuurka ay Soomaali ku heshiisay 2012? Haddii aad tahay muwaadin raba in uu ogaado halka uu dalku u socdo, ha dhaqaaqin. Sababtoo ah waxa aan maanta kuu sheegi doono ma aha oo kaliya warar maalinle ah, balse waa taariikh lagu qorayo dhiig, ilmo iyo loolan adag oo go'aaminaya masiirka malaayiin Soomaaliyeed. Joog ilaa dhammaadka, waayo sirta qarsoon waxay ku jirtaa daqiiqadaha ugu dambeeya. Weli qorraxdu si fiican ugama soo bixin magaalada Muqdisho markii saaka xarunta Villa Hargeysa ay noqotay meel ka duwan sidii hore. Xildhibaanada mucaaradka, kuwaas oo dareensan in mustaqbalkii dalka uu gacantooda ka baxayo, ayaa bilaabay jarmaado aan caadi ahayn. Ma jirin qosol, ma jirin gacan qaad saaxiibtinimo, waxaa jiray kaliya go'aan iyo wejiyo xiran. Buuq xooggan ayaa ka dhex qarxay hoolka dhexdiisa. Ma ahan buuq ka dhashay dood sharci, balse waa qaylo ka timid qalbiyo gubanayay. Xildhibaanadan oo ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ayaa u arka in tallaabadan ay tahay mid lagu duminayo dhismihii qarannimada ee muddada dheer lasoo dhisayay. Muuqaalada laga soo duubay gudaha ee lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayeen sawir argagax leh. Saraakiil ciidan oo hubaysan ayaa gudaha u galay xaruntii sharci dejinta. Halkan su'aashu waxay tahay, maxay ciidan hubaysan ka qabanayaan meel loogu talagalay in lagaga doodo caqliga iyo sharciga? Tani waxay calaamad u tahay meeshii ugu hoosaysay ee uu gaaro xiriirka ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo xubnaha baarlamaanka ee matalaya shacabka. Haddii aad tahay wariye, hadafkaagu waa inaad noqoto indhaha iyo dhegaha shacabka. Laakiin saaka, indhihii waa la daboolay, dhegihiina waa la gufeeyey. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa si cad loogu diiday inay galaan hoolka baarlamaanka. Ciidamo boolis ah oo aad u qalabaysan ayaa lagu hareereeyey dhismaha, iyadoo laga dhigay goob ka reeban xogta. Maxaa laga qarinayaa shacabka? Maxay tahay cabsida jirta ee keentay in albaabada loo xiro dadkii loogu talagalay inay xaqiiqada tabiyaan? Tani ma ahan markii ugu horraysay, laakiin kacsanaanta maanta waxay xasuusinaysaa wakhtiyo madow oo dalku soo maray. Waxaa jirta cabsi xooggan oo laga qabo in fowdadii dhacday 28-kii bishii koowaad ee sannadkan ay mar kale dib u soo laabato. Maalintaas, xildhibaanadu ma aysan isweydaarsan dood, balse waxay isku fara saareen gacanta, iyagoo isku qabtay wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Si aan u fahanno sababta maanta dhiiggu u karkarayo, waa inaan dib u laabannaa saacadda taariikhda. Sannadkii 2012, Soomaaliya waxay gashay bog cusub. Waxaa la ansixiyey dastuurka ku meel gaarka ah kadib sannado badan oo dowlad la'aan iyo fowdo ah. Dastuurkaas ma ahayn mid dhammaystiran, laakiin wuxuu ahaa heshiis bulsho oo lagu joojiyey colaadda. Waxaa loo dejiyey inuu noqdo mid ku meel gaar ah, oo muddo kadib la dhammaystiro iyadoo la raacayo is-afgarad guud. Laakiin maanta, 12 sano kadib, dastuurkii wuxuu noqday mindi laba af leh. Dhinac, dowladda hadda jirta waxay u aragtaa in isbeddelka dastuurku yahay mid muhiim u ah horumarka iyo dhismaha dowlad xooggan. Dhinaca kale, mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood waxay u arkaan in tani tahay iskuday lagu ballaarinayo awoodda madaxtooyada looguna tuntay nidaamkii federaalka. Sheekadu ma aha kaliya erayo warqad ku qoran, waa sheekada awoodda. Yaa xukumaya dalka? Sidee loo qaybsanayaa khayraadka? Ma doorasho qof iyo cod ah ayaa la rabaa mise waa nidaam dadban? Ismari waagan taariikhiga ah waa kan maanta keenay in xaruntii baarlamaanku ay u ekaato goob dagaal. Si loo xakameeyo fowdada, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa qaatay go'aan adag oo aan horay loo arag. Wuxuu ka joojiyey 12 kulan oo xiriir ah ku dhowaad 18 xildhibaan. Xildhibaanadan oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen qalalaasihii dhacay dabayaaqadii bishii Janaayo, ayaa hadda bannaanka ka jooga go'aanadii masiiriga ahaa ee ay matalayeen shacabkooda. Laakiin ciqaabtu intaas kuma joogin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa isna soo saaray go'aan midkaas la mid ah. Wuxuu 12 kulan ka fadhiisiyey senatorada kale ah Layla Nuur Maax iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo loo yaqaan Fartaag. Sidoo kale, 18 kale oo xildhibaan iyo senatoro isugu jira ayaa la siiyey digniintii ugu dambaysay.
Maamulka baarlamaanku wuxuu ku adkaysanayaa in la dhowro nidaamka iyo anshaxa. Laakiin mucaaradka waxay leeyihiin, tani waa aamusiin. Waxay u arkaan in xubnahan la eryay si looga takhaluso dadka sida xooggan uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka, si loogu fududeeyo dowladda inay ansixiso cutubyada muranka dhaliyey. Hadda aan eegno sawirka weyn. Muqdisho ma ahan kaliya meel baarlamaan ku yaallo, waa xarunta wadahadallo heer sare ah oo la filayo inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo waxa loogu yeero Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golahan waxaa ku bahoobay mucaaradka ugu miisaanka culus oo ay weheliyaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Puntland iyo Jubbaland waxay horay u muujiyeen inay ka biyo diidsan yihiin hannaanka hadda loo marayo wax ka beddelka dastuurka iyo hannaanka doorashada. Ismarin waagan wuxuu dalku geliyey xaalad hubanti la'aan ah. Dhinac kasta wuxuu aaminsan yahay inuu isagu saxsan yahay. Dowladda federaalku waxay leedahay waa inaan dalka ka saarnaa kumeelgaarnimada, halka maamulada iyo mucaaradku ay leeyihiin haddii aan heshiis weyn la gaarin, dalku wuxuu u socdaa kala qaybsanaan. Loolankan ma ahan mid ku kooban qolalka qabow ee madaxtooyada, waa mid saamaynaya nolosha qofka caadiga ah ee Soomaaliyeed, kaas oo raba kaliya ammaan iyo nolol deggan. Daawadayaal, halkaas ayuu marayaa xaalku. Villa Hargeysa waa karkaraysaa, xildhibaano waa la eryey, ciidan ayaa dhex lugaynaya hoolka sharciga, dastuurkiina waa la isku haystaa. Su'aasha aan idiin daynayo maanta waa mid fudud laakiin jawaabteedu adag tahay. Ma awoodi doontaa Soomaaliya inay ka gudubto caqabaddan iyadoo mid ah, mise ismari waagan dastuurka wuxuu noqon doonaa kii dalka dib ugu celin lahaa xilliyo aanan rabin inaan xasuusanno? Halkan waa Sirta Media, waxaan ballanqaadaynaa inaan isha ku hayno xaqiiqo kasta oo soo baxda. Wixii warar ah ee ku soo kordha dhacdooyinkan xasaasiga ah, waxaad kala socon doontaan barteena. Haddii aad ka heshay warbixintan qotada dheer, fadlan subscribe dheh, like saar, sidoo kale nala wadaag fikirkaaga qaybta commentska. Ma la qabtaa guddoomiyaha baarlamaanka go'aanka uu qaatay, mise waxaad u aragtaa in la dulmiyey xildhibaanada mucaaradka? Ilaa markaan dib isku soo laaban doono, nabad iyo naxariis. Soomaaliya ha israacdo.